Markaska Madrasatul Hilaal lilculuumi Sharciya oo ku taala xaafadda Jeneefa ee magaalada Mandheera ayaa xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay u qabatay ardayda halkaasi wax ka dhigata. Xafladaasi waxaa laga qaybgeliyey waalidiinta carruurta halkaasi wax ka barata, culimaa udiinka iyo qeybaha kale ee bulshada. Waxaa hadalka noo furayo Sheekh Aadan oo ah maamulaha markaska Madrasatul Hilaal lilculuumi Sharciya, wuxuuna sheekha inoo faahfaahinayaa munaasabadda maanta.
Xafladda madrasada waxay ku saabsan tahay ilmaha saddex qaybood ka kooban oo saddex dufco ayaa takharujayso. Qayb waa thanawi oo madrasada ayay ka baxayaan, qayb waa qaybta ku xigtay, qaybtana waa lixaad. Ilmaha saddexda ayaa shahaado la siinayaa oo madrasada macnaa ay ku saabsan tahay macnaa xafladdeeda. Intaas kadib, dadka muslimiinta ah oo ama arday waalidiinta ilmaha dhashay, waxaa inaga codsi ah, madrasada Alhilaal waxay ku taallaa Jeneefa ayay ku taallaa, xaafadda Jeneefa ayay ku taallaa. Marka dhowr jeerna waxaan codsannay in madrasadii inaan dhul u helno, wayna noo suurtogeli weysay. Haddan ka horo muslimiinta meelay joogaan waxaan codsinaga ah inay madrasada Alhilaal siday dhul ku heli lahayd ay nagala shaqeeyaan, khaasatan dadka Rabbi jalla wacalaa uu siiyey maalkooda inay ugu faa'iidaystaan ayaanan ka codsanaynaa. Madrasada hadda waxay ku dhex taallaa meel iskuul dhexdiisa ayay ku taallaa. Ilmaha madrasada dhigta taqriiban waxay gaarayaan ilaa 300 iyo something cunug. Ilmaha intaan dhan ilaa 80 iyo dhowr cunug waxay ku dhiganayaan macna tabarucaad. Sidaas ayaa macna yaan insha Allahu tacaala annagana aan macna free inaan ugu dhigna tabartooda annagoo eegeyn. Sidaa daraaddeed marka waxaan codsinaga ah muslimiinta meel uu joogo inta codkayna u gaaro inay madrasada Alhilaal siday dhul ku heli lahayd macna ay gacan ugu siiyaan ayaanan ka codsanaynaa.
Culimaa udiinka iyo marti sharafta halkaasi lagu casuumay ayaa iyaguna goobta ka hadlay, waxayna kelimo bogaadina u jeediyeen ardayda markaska Madrasatul Hilaal lilculuumi Sharciya.
Waxaan idin leeyahay, waxa kale oo adduun iyo aakhira ku liibaanaysiin oo tillaabada aad soo qaadaysaan ood sii qaadaysiinba ajir Ilaahay idin qori, dembina linkaga dejinayo waa diintaane. Hadday dugsi tahay iyo hadday madraso tahayba, macallimiinta la garab istaaga. Weliba waalidiinta janna Allah ugu bishaareeya. Haweenkaa diinta u fiican, ayakaa khayrka u badan, ayakaa akhriska garab taagan, ayakaa iskuul iyo madarsa iyo dugsi meesha loogu yeeraba taagan. Waxaan leenahay, marka madarsa iyo dugsi aad imaanaysaanna, kuwa aad markaad iskuulka tagtaan oo ilmihiina ay heesayeen oo meelaha badboodayeen aad madax u gelgelinayseen, ha soo hilmaamina ilmaha dhiirigeliye oo garab istaaga oo khayr u sameeya. Macallimiintana mar walba ha la abaalmariyo, khayr iyo duco laiskugu dara, aan la ciqaabin.
Waxaa midhaha maanta meeshaas yaalla juhdi badan, dadaal badan, fikir badan, caqli badan ayaa la soo geliyey. Laguma helin saaxasho iyo nasiino iyo hoos macaan laguma helin. Dhidid badanoo saa la iska yidhi ayaa lagu soo gaaray. Hadday waalidka yahay, hadduu macallinka yahay, hadday ardayda taabay, Allah mahad iskale. Soo saas maa? Marka diintan annagaa iskale, Ilaahay baa na siiyey. Waxaa weeyaan waa inaan mar walba aan ku taagnaana. Soo saas maaha?
Macallimiinta inaan u ducayna haddaan waalidiintii nahay. Annagu maanaan maalgelin, ayagaa isxil qaaday. Xilka ayagu waa isa saareen, sidii loo rabay bay u guteen. Insha Allahu tacaala Ilaahay ha barakeeyo.
Marka bishaaraysta dadka meeshaan fadhiya, cilmi annagaanan akhrisinin 67-dii iyo ilaa hadda dhexdooda ilmihiin inay heleen ku bishaaraysta. Xafladdan macaanka badan, xafladdan barako badan, Allaas ma maqasheen idinka? Shaydaan ma joogis iyo allaasaay sacab maarteen. Haddana shaydaan ma joogaya sacbinaay nuur la kordhibay nuur loos nuur laagada waaye. Marka saa darteed xafladdan macnaha khayrka badan oo barakada badan Allah barakeeye.
Ugu dambeyntii waxaa mahadcelin u jeediyey maamulka Madrasatul Hilaal waalidiinta iyagu ay carruurta halkaasi wax uga barato, waxaana waalidiintaasi ka mid ahaa kuwaani.
Macallimiinta mahad baan u celinayaa, ardada tacliinta ka soo saartay. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Madrasadana haddii hadda kow ma aho, gees halkaa laga soo fulaa inay gurilaan tahay, boos haysanin, maxay ahayd macallimiinta ku cadiman yihiin meesha iyo ardada, qof walba wuu la socdaa. Wilaahi tawfiiq, alxamdulilahi rabbi caalamiin.